يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore xaqa uu leeyahay Qur'aanka kariimka ah ee Ilaahay uu nagu soo dejiyey iyo aadaabta aynu kula dhaqmayno Qur-aanka iyo saynu ugu camalfalayno. Walyowm, maantana waxaynu ka hadlaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay Qur-aanka u soo dhiibay iyo inuu ummadda u ahaa raxmad iyo dadaalku ummadda u sameeyey iyo xaqa uu inagu leeyahay. Waxaynu ogsoonnahay nebigu calayhi salaatu wasalaam noloshiisa waxa uu ku qaatay kifaax iyo dadaal dadka iyo diinta siduu u badbaadin lahaa. Wuxuuna lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: aniga iyo idinku waxaynu isaga dhigannahay xagga tusaalaha nin dab shiday oo wakhti habeennimo ah oo ay ku soo urureen balanbaalisaha iyo xasharaadku. Dabkaa way ku daadanayaan, isaguna wuu ka difaacayaa, waa ka celinaya si aanay u guban. Anigu dad yow guntigaan idinsoo hayaa, idinkuna naartaa kusii fakanaysa, ayuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ilaahayna wuxuu uhi Nebi Maxamed isagaa ka xiga dadka mu'miniinta naftooda, naftaada isagaa kaa xigoo kaaga dhow. Casrigan aynu joogno waxyaabaha dadka la barayo waxaa ka mid a iclaamkii iyo waxa wax lagu baahiye laga baro in Ilaahay la nacsiiyo ummadda oo ilxaadka la faafiyo, Qur-aanka la nacsiiyo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigaba dadka la nacsiiyo. Rasuulku siduu naxariis ugu ahaa ummadda khudbadda ayaynu ku soo aragnay kuwii isaga dilaya dhiigga ka sii daayey inuu yidhi: maya, waxba yaan la halaagin, Ilaahw ha baabino, ha halaagin, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay tagoogooda ka saaro dad Ilaahay keligii caabuda. Waanay dhacday oo waa la aqbalay hamigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam cidduu u naxariisanaya may ahayn oo keliya basharka, gaaliya islaamba, wuxuu naxariisanayay xataa alxayawaanaat. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabadu waxay leeyihin: annagoo safar ku jirnaa ayaanu meel degnay, nebigu wuu naga yaro dhaqaaqay oo xaajadiisuu soo gudanayay. Shimbir baanu aragnay dhala halkan u yaallaanoo dhalihii baanu ka qaadnay annagoo ku ciyaarayna. Markuu nebigu soo noqday sala allahu calayhi wasalam, xayawaanaadka u afyaqaana shimbirtiioo ku wareegaysa markuu arkay, tan yaa argagax geliyey buuho dhalaheedii ka qaaday. Annaga baanu yeyn u celiyey buu markaa nebigu dhalaheedii. Mar kale waxaanu soo gallay buu leeyahy saxaabigu, saxaabi asxaabta ka mid ah baa wuxuu leey, annagoo nebiga la soconnaanu soo gallay beerihii Madiine mid ka mid ah oo reer ansaareed ay lahaayeen. Nin dhallinyaro reer ansaareeda ayaa lahaa. Beerta dhexdeedii ayaanu ku aragnay awr ku xidhan. Awrkii markii uu Nebi Maxamed arkay sala allahu calayhi wasalam ayuu ilmeeyey, nebiguna wuu afkartay calayhi salaatu wasalaam. Marka awrkiibuu u yimidoo qadaadka ama tawaadu ka masaxay, markaasuu awrkii aamusay. Nebigu wuxuu yidhi: awrkan yaa lahaa? Ninkii dhallinyarada ahaa baa yidhi: anigaa leh. Awrkani wuxuu uu ii soo cawday buuhi, waxaanu ii sheegay annaka tujiicuhu wa tud'ibu, inaad gaajaysiiso dhibaatana ku samayso, oo rar badan iyo shaqo badanna waad ku samaysa awrkan, gaajana waad ugu dartay. Marka Ilaahay kaga cabso, Ilaahay ku milkisiiyey, macnaha isagoo kaa awood badan. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtu meel ay degeen ayaa wuxuu arkay bahashan quraanjada magaaladeediioo la gubay. Yaa gubay? Waxay idhaahdeen annaga.
Markaa wuxuu uhi, ma waxaa gubaysaan ummad Ilaahay u tasbiixsanayso halkan joogta? Laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka Ilaahay iskalunbaa wax ku cadaabay, ha ku cadaabin. Marka nebigu wuxuu naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam ummadda halkan ku nool ee u tasbiixsanaysa. Sidaasuu qofka Ilaahay rumeeye u fahamsan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaynu inagu baranno, ubadkeennana ku rabayno, iskuullada dhiganaya ee madaariska dhiganaya iyo ehelkaba jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu barnana xaqa uu leeyahy. Ilaa 13 arrimood baynu ka soo qaadan lahayn xuquuqda uu inagu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, innaga oo Ilaahay ugu dhowaanayna, Allana ku caabudayna. Xuquuqdaasi waa qeyb ka mid a xuquuqdiisa kuwa u waaweyn weeye, xuquuqulmustafaa. Waxaa ugu horeeya inaynu rumayno risaaladiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ogaanana inuu Ilaahay soo diray rasuulkan, iimaankiisu waajib yahay in la rumeeyo, nebiyadoo dhanna kii khatime uu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa aaminuu billaahi wa rasuulih. Ilaahay baa wuxu uhi, Ilaahay rumeeya, hana ka reebina rasuulkiise, rasuulkiisana sidaa Ilaahay u rumaysantiin u rumeeya. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Waxaa xuquuqdiisa ka mida daacatuhu waitibaacuhu wa taxkiimu shariicatih. Sidaa Ilaahay Qur-aankaba aada uga warramay, Suuratu Nuur iyo suuradaha kaleba, inaynu nebiga ka tala qaadanaynu aqballo sharcigiisana, sharciga ina dhaqayaynu raacayno, aynu ka dhiganno. Markuu noolaa isaga xukunka la ysula tago, markuu dhintayna Qur-aanka iyo xadiidka. Allah wuxuu uhi, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Muxuu nebigu ina faraynu fulinaa, muxuuse inoo diidaynu iska daynaa? Labada arrimood waa muhiim inaynu ku dadaallo, haddaynu fiqiga baranayno iyo haddii aynu sunnada baranayno, wax walba. Waayo daliilkii labaad ayaa uu nebigu inoo keenay oo sunnadiisa ah. Xuquuqdiisa waxaa saddexaad oo ka mida maxabatuhu acdama min maxabati annafsi waalwaladi waalwaalid, inaynu rasuulka jeclaano sala allahu calayh wasalam si ka badan ubadkeenna iyo ooryaheenna iyo waalidkeenna iyo ummaddeenna. Isaguna taasuu inoo sheegayoo wuxuu uhi, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin, calaa macna xadiid. Midkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo ama iimaan yeelan maayo jeeroo iga jeclaado oo anigu aan ka horreeyo xagga jacaylka ehelkiisoo dhan iyo ummadoo dhan. Waxaa xuquuqdiisa ka mida nebiga cadamulquluwi fiih, inaynaan ku xadgudbin, oo sidaynu u leenahay jeclaada oo weyneeya, inaynaan dhaafinin basharnimada iyo rasuulnimada. Taasina macnaheedu ma aha inaynu waxu tarnee, innaguna waxbaynu isyeellay, isagana waynu ku xadgudubnay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasuu inaga waaninayaa markii uhi, laa tadruunii kama adrat innasaara fii Ciise bni Maryam, aniga ha igu xadgudbina sidii Ciise ay ugu xadgudbeen nimankii kiristanka ahaa. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah alintisaaru lahu, nebiga in loo hiiliyo calayhi salaatu wasalaam, haddii uu nool yahoo lagu xadgudbo iyo haddii uu dhintay labadaba. Ilaahay baa waxau ihi, ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii aydaan u hiilinna, Ilaahay baa u hiiliyey. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka nabiga isgarab taaga ee u hiilinaya kuwaasaa horu maray oo liibaanay baa Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Xuquuqda Nebi Maxamed waxaa ka mida nashru dacwati. Qofka xaqiisa siinaya waa qofka dhaxalkiisii faafinaya ee ku dhaqan keliya aan ku daynina, siduu nebigu ugu taagnaa diinta inuu dadka gaadhsiiyo oo uu faafiyo, isaguna sii faafinaya. Ilaahay baa wuxu uhi, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dadka casharkaa u dhig Nebi Maxamedoo, waxaad bartaa in diintan sidaad adigu dadka u gaadhsiinayso iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Ummaddana wuu amray markii uu sagootinayay xajatulwadaaca, wuxuu uhi, balliquu cannii walow aaya, aayadna ha ahaatee diinta dadka iga gaadhsiiya. Dhaxalkaasuu nebigu ummadda u keenay. Markaa qofka jecel nebiga ee ku dayanaya ee xaqiisa siinaya, xilka ummaddana qayb buu qaadaya iyo diinta kaalintuu ku leeyahuu qaadanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a xuquuqdiisa tawqiiruhu wa tacdiimu qadri, in la weyneeyo oo la sharfo Waxaa ka mid a maxabatu aalihi wa aswaajihi wa asxaabihi wa ixtiraamuhum, in la jeclaado nebiga aalkiisa iyo oorihiisa iyo asxaabtiisa, weynayntiisay ka mid tahay dadkaa uu weynaynayey iyo xuquuqduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu leeyahay: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Waxay iyagu bixiyeen wakhtigii la baahnaa isagoo yar ma gaadhayo waxa faraha badana bixiseen wakhtiga dambe. Dhegley ama nuskiilo raashina oo asxaabigu bixiyey, buurtaa wax la egoo dahaba haddaa bixisaan ma gaadhaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aalu beytkiisa marka uu ka warramayana nebigu waxa uu lahaa: innii taarikun fiikum athaqalayni kitaaba Allahi wa citratii, lan yaftariqaa xataa yarida alxawd. Waxaan idinkaga tegay laba arrimood oo culculus, waa qur'aanka iyo aalu beytkayga, mana kala tegayaan ilaa darka la isugu yimaado laga cabaya maalinta qiyaamaha. Marka aalubeytku dee waa kuwa nebiga rumeeye calayhi salaatu wasalaam ee xigtadiisii gaalnimada adduunyada kaga tegay maaha, kuwaasi waa ummad kale oo ummatulkufri weeye. Aalubeytka marka la weyniinayna sida shiicadu ay ugu xadgudbeen, ay uga dhigeen waxaanay ahayn oo derajadoodii ay u dhaafiyeen, nebigana qaarkood ugaba horraysiiyeen, sidaa maaha, taasi waa xadgudub laga yaabo mararka qaarkood qofka inay diinta ka saarto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa waxaa ka mida in lagu salliyo, siduu ilaahayba qur'aanka kariimka inagu faray: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Weliba maalinkan jimcada aynu joogno inuu qofku salliga badiyaa wax weyn weeye, habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha. Salligana faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida qofku wuxuu ku helayaa shafaacada nebiga, adduunyadana ilaahay humuumtu kaga dulqaadaya, warwarka iyo walaaca dadka hadda ku badan waxyaabuhu ilaahay faraj addoonka uu kaga siiyo wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu ku xusay qofka bakhiilka ah inuu yahay nebiga ka magaciisa maqla ee aan ku salliyin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wax kale umuu qabtee nebiga haddii uu ku salli waayo. Waxaa ka mid a xuquuqda nebiga oo ah arrinta tobnaad, muwaalaatu awliyaa'ihi wa bugdu acdaa'ihi. Cidda nebiga jecel ama xidhiidhisa ee xaqiisa siisa in la xidhiidhiyo la soo dhoweeyo, cidda cadowga ku ah ee colka ku ah ee la dagaalamaysa ee caayaysana in la fogeeyo oo laga durko. Suurat lmujaadala aayaddaa u dambaysa siduu ilaahay ku sifeeyey: laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah, ila aakhir laaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa waxaa ka mida wixii aynu garan weyno ama inagu adkaada inaynu sunnadiisa u celino, sidaynu qur'aanka kariimkaa ugu celinayno, aynu odhanayno qur'aanka aan masaladaa ka eegno si aynu ugu kala baxno. Axaadiidtiisuna waa xuja, sida qur'aanka oo kale loo daliishanayaa, waa in loo celiyo oo sharci laga dhigto alkitaabu wasunna, siduu isaguba ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu uhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Wixii aad ku murantaan dadka bulshada haddaad tihiin madax iyo raciyad noocyadiina kala duwan, ilaahay rasuulka u celiya, waa qur'aanka iyo sunnada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa waxaa ka mida tacalumu siiratihi waaliqtidaa'u bihi, cilmiga siirada la ydhaa in la barto. Dadka qaarkood waxay akhristaan waxay ku sheegaan noofallo iyo sheekada gaalada, sheekooyinkay qoreen iyo madaxdooda iyo faylasuufyadooda. Qayb kalena qisooyin ayaa had iyo jeer ay isku maaweeliyaan, laakiin waxa diin iyo qiso iyo cibro iyo cido iyo waanaba kugu filan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadday carruurta sheeko loo dhigayo tahay iyo haddii wax lagu maanroobaya ay tahay, oo waxa laga faa'iidaysanaya wax cilmi aada u badan, waana arrinta keeni karta nebiga in lagu daydo, waayo xadiidkiisu wuxuu ka kooban yahay qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo habkuu ilaahay u abuuray, intaba siiradaa laga helayaa. Marka cilmu siira inaad loogu dhigo iskuullada iyo jaamacadaha iyo masaajidada iyo guryaha waxay keeni kartaa in nabiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisiina la fahmo iyo siduu u noolaa noloshiisa qaybaha kala duwan, da'yartuna ay ku barbaaraan ku dayashadiisa iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxu uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi Uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ku dayasho wanaagsan baa nebiga idinku sugan qofka Ilaahay rajaynaya inuu aakhire Ilaahay ishortaagu la kulmo. Macnaheedu waxa wey, waxaad ku dayan kartaa markaad siiradiisa taqaano nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xuquuqdiisa ricaayatu xaramihi wa masjidihi wa qabrihi wa madiinatih. Xaramkiisa nebiga in la ilaaliyo xil ummadda islaamka o dhan saaran weeye. Cadowguna waa kaa qabsanaya muqadasaadka mar walba. Markaa dowladda haysata iyo cidda ag joogta un xilkaasi ma saaree, ummadda islaamka dhammaantood ayuu saaran yahay, iyo masjidkiisa in la ilaaliyo iyo qabrigiisa iyo madiinadiisaba. Madiinaduu nebigu dowladda islaamkana ka asaasay, haddana uu ku aasan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhami waa xuquuqda xilku inaga saaran yahay inaynu nebiga siino calayhi salaatu wasalaam, innaga oo Ilaahayna ugu cibaadaysanayna, rasuulkuna waajibkii uu geystay wax badan uga mahadnaqayna. Marka waxaynu u baahannahay in arrintani qalbigeennana ay ku weynaato, ogaanana qaybaha iimaanka inuu ka mid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisa in la siiyo iyo jacaylkiisu, taasoo aynu ku barbaarinayno aljiil annaashi, qarniga soo koraya, dadkuna uu ku wada dadaalaya dhammaantii, oo siyaasad iyo hadaf lagu wada socdo ay tahay, si qabashka iyo madmadowga maanta la baahinaya uu meesha uga baxo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.